Wuxuu yidhi walaalkeennan miskiinka ayaradoo diinta kala tag Somaliland oo Sacuudiga la taga kula meeraysan Somaliland. Somaliland diinta miyay ka baxday? Maya, kamay bixin. Baleft bay ka qaadatay? Maya, kamay qaadan. Somaliland dadkeedu waa muslim, 100% waa dad muslim ah, shicibkeedu waa muslim. Madaxdunbaa ka xun mooyaane shicibkeedu waa dad muslim, waanay madaxduna u hagaagi doontaa. Madaxdunbaa dabadhilifka ah oo gaaluba saa u daba lahaleynaysaa, iyaguna waa iska hagaagi doonaa insha Allah. Waynu ducaynaynaa isaga iyo inta la midkaana, waynu u cudurdaarinayo. Negative reaction xaqa wax ka bixiya dadka caamadaaba inta badan negative reaction ka bixiso oo ma fahansana waxaa laga hadlayo, waa aqoon darro, cadowgoodii nacabkoodina ma kala garanaya. Markaa waynu la talinayo, taladaynu siinaa waxa weeyaan iyaga waxbarta bayn leenahay, waxbartoo diintiina ugu horeyso, barta waxay diintiina ugu horeyso oo si aad u kala garataan cadowgiina iyo nacabkiina iyo barta sida siyaasadaha caalamka halka loo socdo. Inkastoo idaan taa aanan idinkama filayno, madaxdiiniba aana siyaasad aqoon, oonan idinkama fadhiyo inaad siyaasad fahantaan. Taasi waa taa. Tan Yuhuudiya Maraykan bay noqotay. Yuhuudiya Maraykan Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegayo, Suuratulmaayida Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaau bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin." Ha ka dhigan nabiyu Ilaahay yidhi xigto, xigto ma noqonayaan. Ilaahay baa inoo sheegay oo kaaga aqoon badan oo Ilaahay baa abuuray. Maad uga aqoon maanta Ilaahay abuuray? Waa maya. Lantarda suurad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Lan tarda canka alyahuuda walnasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuudiyo Maraykan, Yuhuudiyo Nasaara kaa raali noqon maayaan ilaa waxay doonayaan aad yeesho, walayana kaa raali noqonin weligaaba daba dhaqle. Tan kale siyaasadday noqotay, xidhiir la samaysada, xidhiir la samaysasho waa la ogolaya, waa marka dadkeedii haysato dee dadkii waxaan fahansanaayay Ilaahay ka baqanayay u soo aargoynayay muslimka markaad haysato ayaad xidhiir la samaysan kartaa. Ee nooc dabada u leefiya markay ku madax yihiin waxba lama samaysan kartid. Waa heshiiska la gashaan waa mid dulmiyo sida kaa wadamada Khaliijka ku dhacay maanta. Bal Masartii intaasoo dhan Camp David ilaalinaysay, heshiiskii Camp David ayaa maanta waxa ku dhacaya aad arkaysaa, waddankeedii oo dhan la sheegtay. Khaliijka, Yuhuudiya Maraykan, they don't give a shit, cidnaba ma tixgeliyaan adeero, cidnaba they don't respect. Waa xidhiidh ma yaqaanaan. Markaad cid xidhiidh la samaysan iyo heshiisina waxaa la eegaa history backgroundkiisa ayaa la jagareeyo, la baaraayo, bal heshiisyadu dadka la soo galay adiga qayrkaa ma fuliyey, ilaa adigu waxba kuma fiicnide. Kuwii dhaqaalaha iyo malaayiinta uu ka qaadanayay buu saa u gelayaa. Masar 100 milyan oo saa dubeelsumo ayuu afka saa u hayaa baan kuri Siisiyu Yuhuudiya Maraykan awgood u cadaabay. 100 milyan oo qof ayuu Yuhuud awgood u cadaabay. Siisi kumuu tixgelinoo ma odhan bal waa bal dadka inaan isku dirnay, bal horta kanuu haynu ka reebnay. Wuxuu sameeyey waad aragtaa inuu kusoo darsaday markuu the Great Israel ka sheekeynayay, Masar uu kusoo darsaday. Markaad cid xidhiir la samaysanayso inaad study analysis qoto dheer oo si deeply u samaysaa horta loo baahanya, inaad iska jibooto maaha. Noocan imika jooga ee ka fadhiisada hayaana nooc inay wax samaynayaan ilamaha aniga sibay uga sii jecsan yihiin kuwa hore. Marka waxa weeyaan annagu waxba uma diidanin Somaliland, waxaan leenahay bal war waxaad gelaysaan hubsada oo iska hubsada oo wax badan wax badan ka fiirsada waxaad samaynaysaan. Yaani gaaladan yaani waxeedani atabnuuna bikulli ricin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanaca lacalakum takhluduun wain badashtum badashtu. Yaani ku yaab gelin dad baa commentiyo soo qoray adeer gaalo waa ninka Maraykan, waa ninka adduunyada, waxba yaani ku yaab gelin, waa ninka adduunyada haystay qaarii soo qorayay qaar amaan iyo Maraykan oo jacayl u hayaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan waa dulmi bay ku samaysan tahay awooddan iyo waxaanaad arkaysaa waxaan waa xoor xoor weeyaanoo baadil bay ku samaysan tahay, xilligii dumaysaana ma foga. Marka waxba yaani kula weynaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.